Ayaka idejiyebo, ani ina idejiyaan loogu wacaybo, ayaka inuu dejiye noqotoba. War gabadhaas ka dhaafa. War looyinkii baa fartaa ku dhacay, adeer macaano, laakiin naag xaamilaa nin ma jibin karto, tobankaas dhibaatana ma geysan karto. You understand? Ee farada badana la iga daayo yaa dadka hee sheekadaas way iga sugaayeen miya? Dadka sheekadaas way kaa sugaayeen kulaha, ma fahante? Marka ani jabka ma geysanin, jabka iyo waxyaalaha waaweyn, inkastoo jabka xitaa fartan ee tahay oo yacni gacantan dhan aysa ahayn. Ilaahay haddana ha caafiyo, ma fahanteen? Dadka dhan qaar war maamo ayaday, wallaahi bilaahi, hooyaday hooyadeed maamada la dhalatay Maraykana joogtaa, block waxay ii saarta ninkaadi baa dishay, ilkaha alla kaa tuursa ii lahaayeen. Ilaahay wuxuu kasba Kalkaal Samakaal Hosbitaal inaan aado shalayto. Alla baaye, wallaahi bilaa beena u malowsiin, waa arki doontiin. Shalayta Ilaahay wuxuu kasba Samakaal Hosbitaal inaa ilkaha kasoo dhaqdo. Xanuun wax macaan dhan ma cuni karo, shaaha cabaa way ilkaha way dhalayoonan. War hawaarka iga dhaafniyo yaa waarina yaa arxam raaximiin, ma fahanta? Laakiin aan weligii ma baranin, ma baranin. Haddii maanta la isoo dilo, kow la iga soo siiyo oo dhabarka dhiig iga daadanayo, qofka isoo dilay ana jaanis aan ku raadsanaa maya, laakiin family sheegaya hebelaa isoo dila dhaaxa family ay noqonaya sheekadeeda. Never jaaniskaigaa sugaale. Qof hadduu idilo wuu idila, haddaan dilana waan dilay, ma sheeganayo ani waxayga, waan aamusnaan karaa un. Fahante? Marka laakiin aada iga dhaafa. Every qofkii i arka xitaa na maxaa ninka saa arkay ugu cunta way leeyahay. Acuudu billah, allahuma waxaa ku jawaabta haddana malahan u fiirso. Na maxaa ninka saa aragta ugu cunta? Ar maxaa ku jawaabay adig? Wiilka Ilaahay ha caafiyo. Waxaa waaye dhibaatada ugu weyn ani asaga mana dhex marin, laakiin dadka oo xal inuu ugu yeerto aa wax badan haleeyeen, ma fahantay? Waxaa kaga sii daran, ma garani, Ilaahay wuxuu kasbaday kaniinay baryaan mid kamid ah icafi icafi waa ku khaldamay. Hab wixii ugu samaysa hadda layaab waaye. War waxaa raba go'aankayga wuxuu ahaa naagaas fideogii asaga ahaa kaamiradaa kasoo bixiyey. Ninka guriga intaan wacay aan lacag weliba siiyey baan guriga kasoo bixiyey. Do you know why? Inta xitaa guriga aan isku dhex digdigaalaynay kaamirada ma qabanin, laakiin ilaa jiraanjirta ay kasii degaayeen waxbay igu soo tuurayeen. Can imagine? Habeenkii dhan waa u qaadan la'aa inay intanaa gurigeyga igu imaada igu dhahda soo bax. Soo habeenkii saaluun aada, gabar dariskaa kaxaysta, saaluun aada, timaha soo dabta. Habeenkii dhan waxaa rabaa inaan aada gurigeeda inaan hor fadhiista ay qabani, ma samri karo. Acuudu billah, ciil ay ahay habeenkii dhan ilaa anoo intaasna isturiyeen u qaadan waaya inaan gurigeyga igu imaaday. Markaasaa waxaa dhacday fiidiyoga fag intaan dhahay yaa ninka kaamirada hayo dabaqa waan kasoo saaray fiidiyoga naagaha tuuryooyinka waxaas waan kasoo saaray. Wallaahi mid kamid ahaa cafis weydiistay, bariday xitaa sabreys anoo ogeyn xitaa ayadoo ay guriga igu soo gargaraacday ii imaaday, walaalay cafi, walaalay cafi igu dhahday. Ma ahane fiidiyogaas xitaa inaa keenaa rabay. Halkaasaaba naagaha ii kala go'nayd basee aan naag inta gurigeyga igu imaada soo bixi dhehe waa u qan waaye bes. Marka waxaa dhacday shibaa iskaga dhay, waa iska cafiyey. Laakiin qof waxaa jiro gob ah, iska aamusan, laakiin marka la daandaansado shirkiisa ay gaarayso. Ilaahayow qofka qaraarkiisa maxaa ku baray ay kaa gaaraysaa jira, mogtahay? Anukii ahay layma daandaansado. Naagti way iga baqdaa, marka ilmana dugsi u aadaan way iga baqdaa, way iga baqdaa, darisna waa naa, mogtahay? Laakiin nasiib xumadeeda aad iyo aaday u garaad yar tahay. May ku fikirin inaan umul ahay, haddana aan qalanahay oo caloosha dhaawac ka ahay oo digaal geli karin oo weli xitaa wax yar biskoonin oo umusha ka bixin. Kumay fikirin doqonnimadeeda. Habeen 4 saac habeen maanuu hurday soo wacday saaxiibey. Waxay dhahday, aseete abaa waa fiicanahay. Waxay dhahday qofaa ii imaaday, wuxuu albaabku gargaraacay, markaa ka fur isdhahayna wuu jiireeyey. Qofkaas adi muu ahaa? Waxaa dhahay maya abaa, ani taleefankaa ku kacay, waaba hurdaay, waana iga dhab, wallaahi bilaahi, Ilaahay igu og, waa iga dhab inaan ani ma bixin. Teeda kale 4 saac habeenimo waa gabadha shaqaalada bise ila joogta, cunug waxaan uga tago malaa. Ani markaa baa cunugayga mastira qof walaalkay inaan uga tago bas. Ani ma ahanaan ku dhahay faka dhahdee ka ab qaraabadeeda iyo qaraabada odayaasha iskugu wacda, Sacdiyaha laiga celiye, Sacdiyaha laiga celiye, Sacdiyaha 4 saac baynu albaabka. Hadday saa dhan iga baqaysa, maxaa gurigayga igu keenay awel? Maxaa afaarahayga geliyey? Fudayd badanaa, bismillah. Oo bas waxaa dhahda marka Waa naagta dhehayso inaa aragteena umaleen dhehayso markii videoga qofka saa dhan kuu dilay maxaa ku agdhigay camal dhehayso markii istaarka lagu dhaydhayayo. Saa dhan hadda iga baqaysa maxaa iga dhig awal Sacdiya hala iga celiyo albaabkii igu soo garaacday. Cidiyo duulayso adeerka naaya waad qalan tahay, maxaa ku daba dhigay see digaal u gashaa waa qalanta ma inaa furfurtaartaa. War assalaamu calaykum, ani digaal goormee gala waa wacay ayadii naa walaal ani saa way ku dhaaranaysaa wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan ku mari karaa inaad adi tahay. Awal ay tuuraysa gurigayga igu imaaday wixii qalad ee walba iga gashay cafis ay weydiisatay hayaa dhahay tan wayba ku dhaaranaysaabo. Haddana waa laga yaaba u qaada waaya haddana dhawa ku dhaaranaysaa ma shalay leyba cafis iga baryays maanta maxay subaxiisa hubin ee kuugu dhaaranaysaa inaa adig tahay. Kumay fikirin inaan umul ahay oo habeennimo 4 saaco habeennimo aanan bixi karin oon qalanahay oon dagaal awoodin. Shibaa iska dhahay meel kasta block baan ka saaray. Laakiin beenta saa iga sheegatay makuu cafinaya arag ama ha arka. Ma fahanteen? Sunta maxaa u cabtay? Sunta stresska iga tabatay. Wax badanaa dareema. Wallaahi wiilkaas ani maalin hadal xun muusa igu dhihin, ma fahantay? Intii dhibaatadan intay socotay waxba asma ka tabanooyo. Laakiin the problem is telefonkiisa dadka hayay ilaa heer aasun cabo maxaa waaye inaa asaga la hadli waayo, yacni arki waayo xitaa aa booqan waayo oo maxaa waaye meel dheer la geeyo iyo in telefonkiisa dad aad u hadal daran ay haysteen, ma fahanti? Adi xaaladahaas waxaas isku dhex kale. Teeda kale guriga keligeeyaa jooga cidlo ahaa, keligeeyaa joogo cidlo waaye. Teeda kale markaa cabaayo isla markaa sheekada dhacday ma ahan, 4 days ay kasoo wareeg. 4 days markay arrintaas socotay, maalintii afraad habeenkii waay waxaas un cabaayo. 4 days kaasna keligeeyaa jooga, ma fahantay? Marka waxaas dhan hadda waa iska iloobay, all of that hadda waa iska iloobay, ma fahantay? Waxba ma qato, qofna waxba uma qabo. Waxaa waaye inaa dhibaato soo maray ma dareemayo, aada niyadeeda iigu degan tahay jawi, ma fahanteen? Qorshala markaana waxaan ka sheekeyn karin waa maraa xanuunku dareemayay, laakiin maanta I'm feeling good, alxamdulilah. Maxaa u dishay maa wadiin haddaan maanta dhan idiin sheekeynayn? Comment waa baahin qaar baa maxaa u dishay xilligaan soo qoraayo. Oh my God, sababtaa rabtiin inay ogaataan miyaa? No, you can't know, ma ogaan kartaan. Ma jeclo qof bini aadam inuu ma jeclo waxaas. Qof kasta wuu khaldamaa, ma fahamtid? Laakiin khaladyo qaar waxaa jiro oo u qaadan karin, macquul kula noqon karin, se u dhaceen aad dhehaysid, ma ogtahay? Hadda Xamaraa joogaa. Meeshay ka bilaabatay noo sheeg. Laydinma maaweelin karo walaalo, laydinma maaweelin karo, laydinma maaweelin karo wallaahi bilaah. Haddaan wixii dhan idiin sheegay waxaa taagantihiin meeshay ka bilaabatay noo sheeg. Idinma sheegi kara ee dhaafa wallaahi bilaahi. Hadda sorry ha iisoo qorina. Hadda waa fiicana wallaahi. Maalmihii markaa imaanaya Muqdisho ma arkino heesaha jacaylka waxaas dhan waa iska ilaalin jiray, wadna dhac baa dhihi jiray markaa hees maqlay waxaas. Marka niyadeyda yacni xoogaa wax waa is adkeynaya, ma fahanta? Quusasho aa sameynayo, waa quusanaya, ma fahanta? Then maxaa waxaa sheegi rabay? Heesaha jacaylka iska ilaalin jiray. Anoo meelaha iska taagtaagan oo banaanka iska dhaqdhaqanayo, dumaashiga hees jacayl u qaadaa, hoyt hoyt us shib shib, maxaa dhacay isleey cunuga maa ka toosaya, ana heesta jacaylka la ka cararooya. Saida u necbaa inaa xasuus kalo qofaa waa 10 saacadood aa kol isa saaraarayna war le han le halahaas aa fikirin le bes. Wiilkayga markuu soo joodana jawi waa ii fadhidaa saa u sheekeynaa. Allooyo. Insha Allah. Nacala inagu yaal su-aal xanuun badan baad soo wada qoraysaan, maxaa idinka khaldan? Waxaas aniga ma hubo, sababtoo ah dadba warkamaba hayaba, ilaa haddaba qofba hadalkiis ma maqlinbo, ma sheegi kari waxaas. Nairobi wallahi. Laa ilaaha ila Allah. Isdeji, waa deganahay gurigaaga ha ka sheekeyn gurigayga.
Gurigeyga soo kaa soo gadgatay ma asaga dhan baa kusoo baashaalay lacagtiisa. Maanta live inaan soo galo qorsheyga ma ahayn. Cunugaa seexsaday, waa soo qabaystay, waa soo dhaqdhaqday.